Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii u dambeeyey gobolka Salal, labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo dagaal xoogan ku dhex maraya deegaamo ka mid ah gobolka Salal. War baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya haddii aynu tagna, xaaladihii u dambeeyey gebi ahaanba waxaa la sheegay meeshaas inay culeysyo xoogan ka jiraan, iyadoo siyaasado isdiidan oo nimankii mucaaradka iyo dowladdu ay isdiideen. Iyadana war baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo Itoobiya, Eritrea, xaaladihii u dambeeyey iyo nimankii TPLF oo dagaalo xoogan kula jira ciidamada Itoobiya. Sidoo kale jamhadda Faano oo iyaduna dagaalo xoogan kula jirta ciidamada Itoobiya, halkaasoo laga soo sheegaya xaaladaha aad u adag inay ciidamada Itoobiya wajahayaan. Saacadihii u dambeeyana maxaabiista ugu tirada badnayd ay ka qabatay jamhadda Faano. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Haddii aan tago dhinacaasi gobolka Salal, saacadihii u dambeysay waxaa jirta labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo maalmihii u dambeysay nabad la dhex dhigay ama waanwaan nabadeed ee jirtay inay gebi ahaanba xaaladii beesha Samaroon ay lugta ku jiiday, iyadoo beesha Ciise dagaal kusoo qaaday. Saacadihii u dambeeyna dagaal xooggan uu ku dhex maray gobolka Salal deegaamo ka mid ah. Maxaad war nooga haysaa?
Horta Cadaani, waa mahadsan tahay. Dagaalkii ka dhacay gobolka Salal saacadihii ugu dambeeyay maraya oo maanta talabaad ayuu galay. Xaaladuna aad ay u adag tahay. Dhimashada iyo dhaawaca labada beelood soo kala gaaray aad ayay u tiro badan tahay. Dagaal afar meelood iyo in ka badan ka dhacayna waa dareemi kartaa sida oo markaasi uu yahay. Marka ana waxaan aaminsanahay dagaalkan Samaroon inuu dhab ka yahay. Samaroon waxay rabaan inay dagaalamaan nimanka Ciise la yidhaahna ay tirtiraan. Waddo kale oo Samaroon ay hadda ay u qorshaysan ma jirto. Marka dagaalkan hadda dhimashadii dhaawaca ilaa 30 ku dhowdaha la yidhi shalay iyo maanta marka laisku daro. Taas marka waxay muujinaya in dagaalkan uu qorshihiisa markiisa horeba ka yimiday gacmo shisheeye oo isa dhaheen Samaroon iyo Ciise is uriyey oo dhibaato iska dareemay oo wax isku dhex arkay inaysan ahayn. Shalay beesha Samaroon dagaalay saf kala martay beesha Ciise, way ku kalahday weliba. Waxay deegaano fara badan oo ka mid ah gobollada Salal iyo Awdal ayay kula kala hadlay dagaal. Taas marka waxaa ujeedaa iyada waan socotay, nabad socotay, maalmihii lasoo dhaafay ninka Cabdalla Sandheera wixiis dhanba hal bacaad lagu lisaa laga dhigay. Hadda wuxuu leeyahay waan dadaalnay, xuduudkaan tagnay, intaan ka tallaabnay, meel kastaan tagnay. Ninki maxaa abiba hadlay, wuxuu yidhahdee war meeshan ciidamada jooga kulaha waa ciidanka Ciise, 2500 oo ka mid ah waa ciidamada Ciise ee ka dagaalamaya gobolka City oo Ayshaca waxaa laga keeno yiri Dirdhaba. Marka wuxuu yidhi nimankaas nagu soo duulay Samaroon anaga inayna xaaqaan oo badantuu yidhi, waa niman aad u tiro badan. Marka xaaladda halka iska jirto, dagaalka waa laisku eedeynaya. Cabdilla Sandheerna wuxuu wareejinaya waa dhamaatay, dhimashada dhaawacna waa sii kordhayaan, xaaladuna meel xunay maraysa. Haddaan waxba lasoo kala gaarin, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal lagu riiqmo, lagu halaagmo. Weliba bisha Ramadaana maalmo yar naga xigtaa oo bisha soo gasho oo bil cibaada ahayd. Marka haddii qofka walaalkiisa qofka uu dilayo ka waran, ayadoo bil cibaada la joogo oo maanta la leeyahay qof walba oo Ilaahay soo gaarsiiyey bishan, haa alxamdulilah, uu soonkii uu markaas rajeynayo, ayaa waxaa leeyahay haddana waa la dagaalama, dad walaala isdilaya.
Gooniyow, maxaa keenaad is leedahay maadaama oo ay beesha Samaroon ay maalmihii u dambeysay sheegaysa inay nabad qaadanayso, maxaa dagaalkan soo dedejiyaa is leedahay beesha Ciise ay kusoo qaadeen?
Horta Samaroon midaysan oo hal weji ku dhawaaqaysa ma jirto. Samaroon ayaga qayb kamida dagaal ay ku jiraan, qayb kamida dagaal kuma jiraan oo nabad ay rabaan, qayb saddexaad Somaliland iyo arrimo kale la socdaan, qayb afraad oo waxay rabaan Awdal State. Samaroon marka 10 weji ay leeyihin, niman 10 weji leh oo kala socda, ma arrintooda ma dhammaanayso. Halka Ciise ee laysku dayay in la kala jebiyo, laba weji saddex weji loo yeelo laysku dayay, way soco weyse, oo in ugaaska la caayo oo wax barbaganda la fuliyo oo dad lacag la siiyo ugaaskiina caayo iyo waxyaaba fara badan ayaa ka dhacay meeshaas. Markaana saan aaminsanahay labadan beelood xaaladooda gacmashiya ku jiro Imaaraad, Itoobiya, qolo kale waxay tahayba, Somaliland naftigeeda qolo lugaha kula jirtaba lugaha lagula jiraa. Inta lugaha lagula jirana ma dhammaanayo dagaalkan. Dagaalkan haddii daacad la rabo in la joojiyo, waan sheegay aniga, wuxuu ku dhammaan karaa labada ugaas oo laysugu yeeraa ama labada ugaas oo mid walba idaacadda la hadlo oo yidhaha war dagaal ma jiro, xabadda joojiya. Wixii intaas ka dambeynaa laysku yimaado, wixii laysku haystana ha laga wada hadlo, dhibaatada siday u dhammaatay in arrintaas la yidhahda anay qabaa. Haddii arrintaas la dhihi waayo, dagaalka ma dhammaanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta beesha Habar Jeclo oo ka kacday arrintii Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ficilla ay samaysay, ayagoo sheegay gebi ahaanba jamhaddii SSB inay soo celinayaan ayna diyaar u yihiin inay maamulka Somaliland ka go'aan. Ma la isdhihi karaa marka, Gooni, oo culeysyada kusoo kordhay ayay qayb ka noqon karaan jamhadda hal dabaxday?
Walaa horta nimankan niman Habar Jeclo la yidhahdo waa niman dagaalamo ah. Niman horta Somaliland beesha Isaaq marka la yidhahdo dadka hormuudku ah dagaalamo ah.
Beesha Isaaq si toosa xayinimo ah waxaa u dagaalamo, maxaa la yidhahdaa, beesha Habar Yoonis oo madaxweynaha u dhashay iyo Carab iyo nimankan la yidhahdo Habar Jeclo.
Arab
Nimankan Habar Awal saas ma sii ahaa dagaalkooda. Qolooyin kaleeta ee ku jira Ayuub iyo kuwo kale, maxaa la yidhahdaa, Ciidagale iyo dagaalkooda saas uma sii badna leeyahay. Walo dadka qaar ay yidhahdaa Ciidagalaha dowlad deegaanka degan way dagaalamaan, laakiin Habar Jeclo dadka ugu horeeya ayay ku jirtaa xagga dagaalka marka la yidhahdo. Waxaa is leeyahay marka haddii maanta Habar Jecle ay ka go'do Somaliland, ay tirahdo war annaga waxayna gooni ula baxayna, waa dhibaato Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa kusoo kororta waay. Mar horena waxay sheegaanba inay, maxaa la yidhahdaa, ay samaysan doonaan state ama maxaa la ayaga u gooni ah oo ay leeyihiin annaga intaan ka degno, maxaa la yidhahdaa, goboladan Sool iyo Sanaag aan ka degno iyo Togdheer ayaan isku dardarsanayna, sababtoo Sool Habar Jeclo meelo badan Ceynabaa ka mid ah way degaan, Oog way degaan, dhankan maxaa la yidhahdaa Sanaag waxbay ka degaan, inkastoo Habar Yoonis uga badan tahay. Dhankan kale iyadana waxaa waye Ceel Afweyn ayagaa isla degan oo Sanaaga waxaa isla degan labada qola isla degan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isla degan yihiin. Dhankaas kale markii la aado Burco waa isla degan yihiin oo waxaa waaye nimanka la yidhahdo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis aa wada degan. Marka si markaa u fiiriso, hadda annaga dhahan waxayna waa la go'eynaa, dhibaata imaanayso. Hadda jabhad 1000 askari ka badan ay la baxeen, SSB aan soo celinay, waan dagaalamaynaa, cunaqabateena na saaray, qaadka anaga noo soo degi jirana waa la xanibay. Habar Yoonis bisaa qaad usoo degaa. Haddii maamulka Somaliland hadday noqdeen dowlad, maxaa la yidhahdaa, ay dhinac u janjeerto ama qabiil u shaqaynayso, annaga kuma jiri karnaa, waa inaan ka baxnaa. Sidaasay marka jabhadda ula baxeen. Waxay yidhahdeen waa dagaalamaynaa, jabhadduna waxaa waaye hawsheeda qabsan doonaa. Marka anisaan aaminsanahay Burcana inay xabad ka bilaabato, Ceel Afweyn ka bilaabato, Ceerigaaba ka bilaabato, ilaa ay meesha la yidhahdo ay isqabsato, maxaa la yidhahdaa, meeshaan la yidhahdo Ceynaba ayaan aniga isleeyahay meelahaas dhulkaasi ku dhex jiraan dadkan beesha Habar Jeclo. Nimanka xuduudka la leh xataa Dhulbaanta waa ayaga oo xuduudka Boqodharkeyn iyo dhulkan Qorlugud iyo waxa la degan waa ayaga. Marka ana beesha Habar Jeclo waa beel balaaran. Waxaan aaminsanahay hadday dagaal bilaabaan in Cabdiraxmaan Ciro halis uu ku jiro.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirona waa inuu iska xaliyaa beeshaas, haddii kaleeto Somaliland haddana waxaa waye qayb kale kasii goyi doonta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Booramana, waxaa u dambeysay saacadihii u dambeysay waxaa jirtay dhalinyaro aad u tiro badan ama laba dhalinyaro ah oo lagu xiray. Kuwa kale waa la sheegaya in la xiray, laakiinse labada nin ee aad magacooda loo buunbuunayay ayaa ah laba dhalinyaro oo social media isticmaalaya, waxayna sheegeen in si xaq darraa ciidamada Somaliland ku xireen. Iyadana halkaa kacdoomo waaweyn ayaa ka jira. Gonow, ma la isdhihi karaa marka Somaliland burbur ayay dhexda ka taagan tahay, maadaama oo aysan jirin maanta gobol nabad ah oo gebi ahaanba gobolka Salal dagaal ka jiro, Awdal sidoo kale kacdoomo ka jiraan, sidoo kale gobollo kale oo aad u tiro badan ay Tog Dheera ka mid tahay iyadana ay kacdoomo ka jiraan? Ma la isdhihi karaa xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland magaalada Hargeysa keliya ayay nabad ku joogi karaan?
Wallaahi horta mar haddii uu soo laabto kacdoonka Boorama, Cabdiraxmaan Ciro dhibaato kale u tahay. Haddii Booramana ay ka dhacdo iyo Awdal oo Salal ay ka dhacdo oo hadda nimanka Habar Jecel ay dhaaranayaan ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, Sanaag iyo maxaa la yidhaha meesha la Togdheer waa ka bilaaban doontaa, Cabdiraxmaan Ciro jahwareer badan ku jiraa. Saan is leeyahay nimankan dadkooda la xiray, dhalinyaradii ololeynaysay marka hore dagaalka ka bilowday ee kacdoonkii wixii lagu sameynayay magaaladii, maxaa la yidhaha, Boorama, dhalinyarada bilowdo maalmihii hore la xiray waay, dibaa haddana loo xiray. Waxaa yidhi raggan maxaa u xirteen? Soo arrintaas may dhammaanino ay Ciisihii Samaro dagaal isla aadeeno, arrintaas mar hore ay weji kala yeelatay, maxaa dadka loo xiray? Somaliland waa hadli weyse, ciidankeeda waa hadli waaye. Marka kacdoon kale oo cid joojinaysa aysan jirin oo annagu Somaliland uga dhex baxno ayaa dhici doona, hadhowna ha ka shalaynay dheheen wiilasha hanjabaya dhalinyarada, saasay dheheen. Marka ana waxaan aaminsanahay haddii dagaalkan, maxaa la yidhahdaa, Borama oo qarxo oo Somaliland ka dhan ah iyo kii Salal iyo Awdal oo Somaliland ka dhan ah oo howl kale iyadana ay ku dhex jirtay, markaas Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisu ma sahlano, xilkiinu iska wareejiya tegaysaa, meel cidlow ka taagan yahay. Cariiri awal waxaa jiray shacabka reer Somaliland ay ka cadhaysnaayeen oo ah cariiri la geliyey Cabdiraxmaan Ciro oo ay dhahayeen war suuragal ma aha in anaga, maxaa la yidhahdaa, koofiyaddarna aqoonsato, dhulkeena ciidamo loo soo raro, Falastiin loo soo raro, ma yeeli doona awal dhahayeen. Marka taas iyadoo laga duulayo, hatana hadday kusoo darsanto, jabka ugu weyn Cabdiraxmaan Ciro ku dhici doono. Markaan waxaan leeyahay Awdalna kacdoona ka socdo, maamul ay noqon doontaa, Togdheerna iyo Sanaagna kacdoona ka socdo, maamul kale noqon doonaan, waana lu kala tegi doonaa meesha.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gono. Daawadayaal, xaaladaha Somaliland oo aad u qasan, gobollo aad u tiro badan oo ay ka kacsan yihiin xaalado colaadeed oo gebi ahaanba kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Wixii arrimahaas oo idil kasoo kordha halkan aad ku daawan doontaa barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya.